Bismillahi raxmaan raxiim. Xafiiska Fahad Yaasiin ee sirdoonka ayaa waxa uu beegsanayaa siyaasiyiin uu doonayo inuu blackmail gareeyo. Qaarkood waxa uu ka duubay filimo. Filimadaasi waa filimo anshax darre ah. Qaarkood wuxuu u adeegsaday intooda badan gabdho ka duubay iyagoo la sheekaysanayo, filimo uga duubay telefoonka iyo kuwo hoteelo inta loogu ballamiyey filimo ka duubay. Dadkaa la dhibaateeyey waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ninkii mataqaanaa Waara lahaa ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Axmed Qoorqoor, ninkii la yihahdo madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid dadka la blackmail garaynayo ee filimada anshax darrada laga duubay ee la leeyahay haddii aad siyaasaddeeda ka leexato filimadan ayaan soo bandhigaynaa ee Fahad Yaasiin xoogga uu ku haysto. Waxaa ka mid ah madaxweynaha ninka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen dadka la blackmail gareeyey. Haddana waxaa si xun loo galay oo filimo laga duubay nuuc kasta leh madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed. Marka inagoo ilaalinayna anshaxa, waxaasi oo dhan markii aan daba joognay kulli waan soo helnay. Dadka filimada laga duubay ee laga haya waxaa ka mid ah wasiirka amniga ninka ka ah dowladda Soomaaliya ee la yidhaahdo Xundubey, ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Rag kale oo badan oo aan hayana way jiraan, barnaamijyo laga duubay oo gabdho loo adeegsaday, laakiin qaarkood waxaas ay waxay haystaan ceeb oo way cabsanayaan. Annaga annagoo ilaalinayna anshaxa, annagoo xaquuqda gabdhaha ilaalinayna, annagoo xaquuqda dadka siyaasiyiinta ilaalinayna, inaan waxa ama qof la wadaagna ama aan faafin nagama suurtagasho. Laakiin muuqaalkan oo kale haddii aad aragtaan, waa Yuusuf Dabageed ninkaan aa arkaysaan. Isaga anshax darrada ay iyagu is leeyihiin Yuusuf Dabageed ka duub isaa u dhashaba. Marka hadda fiirsaan filimkan hareerta dhinacayga yaalla, muraayadaha Yuusuf Dabageed oo wato, waxaa arkaysa filimka anshax darrada dad oo porno oo dad black ah ay samaynayaan inuu daawanayo isaga laftiisa markuu marqaansay gabadha ka duubayso ee film uu daawanaya, filimka jugjugta ah, jugta culus ayuu daawanayaa okiyaalihiisa fiirihii, isaga anshax darra ka samaysa. Marka waxa weeye sheekadaasi waa sheekada ugu badan ee Fahad Yaasiin uu ku shaqaysanayo ee uu doonayo inuu ku blackmail gareeyo dadka aad arkaysaan ee isaga hayinka u noqday ee madaxweynaha maamul goboleed lagu yeerayo. Lama hubo, laakiin xitaa waxaa la ii sheegay Cumar Finish laftiisa inuu kamid yahay dadka wax laga duubay, laakiin anuu ma arag taas weli. Laakiin kuwaana waa arkay wax laga duubay, gabdhihii ka duubana waa naqaanaa, heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye heblaaye leh. Qaarkood ayaa intaan wacan la sheekaystay. Dalka Soomaaliya halkaasuu maraya xaaladiisa. Laakiin sheekadan kale ee yaab kale ee aan rabo inaan ii sheego waxay tahay sida imtixaanka xildhibaanada ay u gelayeen ayaa nin aan saaxiib nahay imtixaankii NISA xafiiska NISA looga qaaday. Waxaa la yidhi, "Maxaad ugu yeeraysaa Sayna Macalin, naagta Farmaajo maxaad ugu yeeraysaa?" Markaasuu dhahay, "Hooyo Sayna baan ugu yeeraa." Maya, waa ku dhacday. "Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaad ugu yeeraysaa?" Markaasuu yidhi, "Aabba Farmaajo." Salimaya, waa ku dhacday. "Marwada qarankaa lagaa raba inaad tidhaahdo, ya marwada qaranka inaad ugu yeertaa la rabaa," la yidhi. Sayid Macalin first lady, marwada qaranka, isagana aabbaha qarankaa la raba inaad ugu yeerto ama madaxweynaha qaranka inaad ugu yeertaa la rabaa la yidhi. Laba imtixaan waa ku dhacay, iska soco. Nin diraha ka horreeyey isaa ku xigay. Wallaahi billahi tallaahi ma aha dhacay, saasaa lagu yidhi. Imtixaan bay qaadayaan, qofkaas fiidiyo laga duubayaa markuu rabo inuu xildhibaan noqdo, inuusan qiyaami karin baa loo dhaarinayaa. Waxaasoo dhan oo dhibuu soo maraya kadib baa leeyahay 200,000 kuna horumaraysaa lagu siinayaa. Dalka Soomaaliya halkaasoo Fahad Yaasiin marsiinaya, halkaasoo dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin marsiinaya. Waxa uu marsiinayaan dalka, waxaa la marsiinayaa xilli kala guuri in la yidhaha 13 xildhibaan baa gobolka Banaadir Farmaajo u saxiixay. Muxuu hore u saxiixi waayey? Mise maqaamka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullahi Farmaajo magan looga yahay oo laga tuugaya? Waxyaabaha qaar markaa aragtay ciila ku qabanayo say u dhaqmayaan. Si kastaba ha ahaatee, iminka waa la isbartay, dadkii way soo wada arkeen Fahad Yaasiin xafiiskiisa, dadkii filimada laga duubay iyo dadkii lagu tarjurkay waa la ogaaday. Dadkan waa dad victim ah oo la abuse gareeyey oo la blackmail gareeyey. Ha u qaadanin dad iska caadiya oo normal ah, ha u qaadanin dadka dhibaata haysata, dadkaani waa balaaya lagu sameeyey. Ha u qaadanin dad caadida aragtaan iyagoo hayin ah. Laakiin in sheegaya qof kasta wax laga duubay maalinta ay soo baxdo maalin bay soo baxaysaa. Ha u malaynin warkooda run. Sida liintaa laydin meerinaya, laydin meerinaya, laydin meerinaya. Muxuu dhahay Donald Trump? Sacuudiga wuxuu ahaa sac caana badan, sac caana badan. Markii uu muxuu layidhi uu caana markuu gurana waa in la gowracaa. Idinka iminka Liintoo kaleetaa laydin miiraya, laydin miiraya, laydin miiraya, laydin miiraya. Marka dambena waa laydin tuuraya. Gufar aa noqotaan waa laydin tuuraya. Daar Cali Socdo leeyahay, ku xiraaw Waaga Cusub TV. Sheekooyin iyo waxaan ilahayaa mar walba xogo xasaasiya. Barta Facebooka soo booqo, YouTube-kayga Daahir Calasow gal, kan Waaga Cusub TV gal, ha biqlayso.